Waa koox dhalinyaro ah oo ku sugan kaamka Shabeelle. Waxay haatan fadhiyaan mid ka mid a meheradaha kaam Shabeelle ku yaal. Way cayaarayaan oo waxa ay dheelayaan dumlad. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal maadaama ay hadda koox meesha ay ku fadhiyaan dhinaca wacyigelinta la xiriirta xanuunka coronavirus oo dunida dhibaatan ba ku haya, Soomaaliyana wacyigelinta la wado, deegaanada Puntland ayaa ka mid ah meelaha wacyigelinta laga wado. Haddaba waxaan warbixin ka samayn doonaa oo aan waraysiya la yeelan doonaa dadka barkacyaasha ah ee kaamka Shabeelle ku dhaqan. Waxaan ku suganahay haatan mid ka mid a kaamamka ku yaal magaalada Garowe, waa kaamka Shabeelle. Meel meherada ayaan gudaha usoo galay oo dad ay isugu yimaadeen, dumlad bayna ku dheelayaan halkan. Waraysi kooban ayaan la yeelan doonaa dadkan meesha ku sugan oo la xiriira xaaladda caalamka markan iyo Soomaaliya. Waxaa laga taxadarayaa xagga caafimaadka, gaar ahaan xanuunka coronavirus. Bal dadkan iyo sida uga warhayaan, magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Samir Inkar Kulmiye. Raadiyo Garowe aad baas u mahadsan yahay inaan xaaladda had weliba meelay maraysa naloola socodsiiyo oo raadiyaha na soo booqto. Waa idinku mahad celinaynaa walaal dhammaantayada.
Hadda Puntland waxaa ka socda wacyigelino dowladdu ay wado, ururadii bulshada rayidka ay wadaan, culamaa udiinkii ay wadaan, oo dadku inay isku yimaadaan la diidayo, oo wacyigelin la xiriirta si looga hortago xanuunka corona. Idinkuna halkana bulsho badan baa ku fadhidaan. Idinka wacyigelinta ma idin soo gaartay?
Waa ina soo gaartay wacyigelinta, ama culammada ha noqoto ama dowladda ha noqoto, dhan weliba wayna soo gaartay. Waa annagana waan la shaqaynaa, inkastoo innaga dowlad islaam aan nahay oo mar weliba Ilaahay aan tala saaranno. Cudurka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana bixiya. Dee wixii wacyigelintoo dowladda xaggeedaene dee amaamiirta wayna soo gaartay, waana fulinaynaa, waana ku dadaalaynaa haddii Alla raalli ka noqto.
Kaasi waxuu ahaa mid ka mid a dadka barkacyaasha ah ku sugan kaamka Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Raaga Cusmaan baa la yidhahdaa. 100% waa mahadsantihiin raadiga Garowe. Wacyigelinta aad wadaan oo ku wanaagsan tihiin. Waa Ilaahay mahadis, waa caafimaad qabna hadda, waa roon, waa ladan, waa iska fiicannahay. Waxaanu jecelnahay inaan mar kastaba dowladda dhankeeda iyo mataqaanaa ay wixii wacyigelin aba aanu ka taxadirno oo ku dadaalno.
Waxaa sheegteen wacyigelinta inay soo gaartay, haddana dadkii meheradihii way fadhiyaan, dad badan baa halkan dumlad baa dheelaysaan. Waxaa la yidhi isku imaatinka hala yareeyo, guryaha lagu sugnaado.
Annaga gaalmana dad muslimna, Ilaahna aaminsannahay. Waka waxaas Ilaahay keenay ma diidi karno, mana celin karno, waa kaa.
Marka laakiin taxadar in la sameeyo soo maahan?
Alxamdulilah, taxadirkan waa wadnaa, waa kolba waa wadnaa. Haa, inaan wasaaradda caafimaadka inayna soo booqato, waxaan qashin ahay gudaafadda noo dhooban nalaaga daryeelo oo naloo dhaafiyo. Cudurrada la sheegaya waxaana ka kow ah.
Idinku kaalintiin maxaa u qaadan weydeen oo qashka iskaga guri weydeen?
Ma awoodno, fargeeto ma haysano, qalab ma haysano, baawur ma haysano, wax iskaga qaadna ma haysano. Togaas ilaa waxaan gudaafad weeyi, waa meelahay cudurrada ka dhashaan. Marka dowladda waxaanu ka codsanayna wasaaradda caafimaadka inayna soo kor istaagto, nala aragto hawshaasoo ay naga taageerto iyo dowladda hoose.
Magacayga maxaa Mustafa Maxamed Hayow, kuna magac dheer Mr Dhurwaay. Wallaahi wacyigelinta kolba waa ka maqalnay miidiyaha iyo wax goobjoog u nahayba. Nadaafadda sida waa iimaanka barkiis. Qofka bini'aadanka oo insaanka nadaafadda inuu ku dadaalo marka hore waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin annaga ka barakacal ahaan nadaafadda maxaan ku dadaalnaa? Waa arta qashinka halkan dhooban indhahaaday ku tahay. Marka hore dowladda maxaan ku codsanaynaa ka maamul ahaan iyo intay quseysada iyo dowladda hoose, maxaan ka codsanaynaa in ay qalabkan meeshan, qashinkan meeshan, qalabkan iskaga qaad lahayn in ay noo keento aan ku codsanaynaa.
Anuu shaaban cabiya haddan soo kace, xalaan hayare ka dhargi, haddana shaan cabaa.
Ma la socotaa taxadarka dhinaca ka hortagga xanuunka corona oo dunida dhibaato baa ku haya, Soomaaliyana wacyigelinta hadda laga wado deegaanada Puntland?
Anuu waan maqlay, laakiin meerkan qof hasaa ama qof macnaha intii sawir la soo qaado la dhahayo ninkan koronaha welina lama saarin.
Mid ka mid a meheradaha ku yaal kaamka Shabeelle, gabadhan raashin ayaa u karsan oo hadda ay iibinaysaa. Bal qiimaha raashinka maxaa isbedela xilliga hore iyo hadda?
Wax badana isbedeli. Haafka bariiska 15aan ka soo bixi. Awal waxaan ka bixinay 12 iyo bar. Haddase kartoonka baasta waxaan ka bixinaa $10, awalna waxaa sahay $7.5.
Marka aad bay kor buu kicin qiimihii.
Horay u kaceen qiimihii.
Maxaa u malaynaysaa in taada ay sabab u tahay?
Taas waxay sabab u tahay, ma aqan, meelahan la xirxiro karoomaha iyo cabsida waxaas wa.
Waan gartay. Qiimihii mar haddii intaasoo uu kor u kacay oo raashinkaas oo iibsanaysaan haafafkii ama kiishkii ama haafkii, adigu hadda maxaa siisaa halkii haaf oo kale?
Haafkana hadda waxaan siiyaa 25.
Awal intee siin jirta?
Awal waxaan siinaya 7, 18.
Marka dhan walba wuu saameeyey.
Haa.
Haye, maxaa markaa dowladda haddii aynu eegno waxay sheegtay in cashuurtii ganacsatada laga dhimay, balse doorka ganacsatada maxaad u jeedinaysaa?
Waxaan ujeedinaynaa in raashinka qiimihiisa naloogu soo celiyo aan dowladda u sheegaynaa.
Nadaafadda markaa sidee u ilaalisaan? Mar haddii nadaafadiina la yidhaha lagu wacyigelin la sameeyo, ganacsigan idinka wata, nadaafadda ma ku dadaashaan?
Ku dadaalnaa oo oome iyo waxaasan isaga dhaqnaa oo biyaha ag yaallaa, faradhaqa iyo oomadii waa isaga yaallaa.
Haatana waxaan la joogaa guddoomiye ku-xigeenka kaamka Shabeelle. Magacaaga saddexan ku bilow, bal ka waran wacyigelinta la xiriirta ka hortagga xanuunka corona ee dadka barakacayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Iidle Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka Kaam Shabeelle. Haddii aan ka hadlo xaaladaha hadda ka jira caalamka ee cudurkan loo yaqaan coronavirus ee adduunkana saameeyey, horta anaga annaga waa naga nabadgelo, weli horta ma imaan, laakiin annaga hadda xaaladda taxadirka haddii la yidhaaha dhanka hadda wacyigelinta ee kasoo baxaysa xagga wasaaradda caafimaadka iyo dowladda, haddii lagan ka hadla dhanka hadda ciidamada habeenkii yimaado oo maqaayadaha xiro oo meheradaha macnaha amniga sugayo, horta inta way ku mahadsan yihiin, wayna soo gaareen wacyigelinta. Faraha aan la xaasho, maxaa yeelay inaan lasu imaanin oo meheradaha sana dowladda aan lagu ciyaarin, maxaa yeelay in lagu celiyo guryahoodii.
Marka maxaad wacyigelinta bar haddii inay soo gaartay, maxaad wax uga qaban weydeen, guddoomiye, dadkan hadda koox kooxa u fadhiya ee hadda dumladda dheelaya ee isku imaanaya?
Dadka horta waa Soomaali. Intaa dowladda iyo maamulka way hadlaan, haddii laga karantiila magaaladii ay shaqtiga lahaayeen ay ka xamaalinayeen, haddana dadkii inay xanmilaan guryahoodii, haddana way karlaayihiin. Ciidankana waa yimaadaa, way tagaan, haddana waa yimaadaan, baasha way ciyaaraan. Marka waa dee waa dhaqan Soomaaliyeed.
Marka si looga taxadaro cudurkan, Ilaah nooma keeno, dadku barakacyaasha iyaga wax le way ugu nugul yihiin maadaama xaaladda duruufuhu iska adag tahay, haddana waa kan dadku isku imaanayaan. Maxaa arrintaas loo kala dheereey waaye?
Arrintaa laakiin waa muhiimadda waxay tahay in laga hadlo, dadkana lagu wacyigeliyo inay kala tagaan ay aadaan xaafadahoodii.
Idinku ma qabataan marka wacyigelinta?
Annaga waan qabanaa. Shalay u dambaysay wasaaradda anaa shalay wacyigelinta samaynaysay, gaariga halka yimaada dadka inay kala tagaan u sheega, inay faraxshaan u sheega, inay subaan u sheega. Waxaas dowladda iyo annaga ka mas'uuliyiin kaam ahaan inta waan qabanaa, laakiin dadkooda waa Soomaaliyo asay garkaysa wa.